Ciidamadii ugu badnaa oo Galmudug ka soo ruqaansaday oo gaaray furmaha hore ee dagaalka deegaanka Yosooman. Xildhibaano dil ugu hanjabay mas'uuliyiinta xilalka ku raadinaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Al-Shabaab oo dhufaysyo xooggan ka qotay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad ka daawanayso Galwareed Page, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ciidan xooggan oo ka yimid Galmudug ayaa waxa ay gaareen deegaanka Yosooman, gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal qaraar shalay uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo weliba ciidanka kale ee ATMIS qaybo ka mid ah iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi kadib, beesha Xawaadle waxa ay ka codsatay guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed in si siman dagaalka Al-Shabaab ay u galaan, islamarkaana aysan macquul ahayn in hal beel oo keliya dalka ay ka dagaalanto. Iyadoo baaqaasi laga jawaabayo, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada 15aad qaybta 21aad ayaa waxay ka soo dhaqaaqeen fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud, waxaana duhurnimadii maanta ay iska xaadiriyeen jiidda hore ee dagaalka deegaanada Yosooman iyo Beer Yabaal, gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in askartan ay u tageen Hiiraan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen in Al-Shabaab la iska caabiyo islamarkaana lagu weeraro deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Al-Shabaab ayay ugu hanjabeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacan bir ah ugu qaban doonaan ayna ka tirtiri doonaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo beeshiisa Xawaadle ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay in haba yaraatee uusan aqbali doonin in siyaasiyiin haatan gorgortan ay ugu beddelaan dagaalka inay ka qayb qaataan, islamarkaana lacago ay doonayaan inay ka sameeyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, halka qaarkood uu ku eedeeyey in xilal ay ku raadinayaan. Xildhibaan Cabdimaalig oo jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa ballan qaaday in uu dagaal culus la geli doono cid kasta oo Al-Shabaab dagaalkeeda micno kale u samaysa, waxaana sidoo kale uu ku hanjabay in cid allaale iyo ciddii brobaganda ka dhex bilowda ciidamada isgarabsanaya ee Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka in tallaabo uu ka qaadi doono. Wararka kale ee ka imaanaya aagga Al-Shabaab ay haystaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen in ay godad waaweyn oo dhufaysyo ah ka qodaan deegaanada qaar sida Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale. Al-Shabaab oo fahansan in cudud ciidan oo weyn ay ku soo wajahan tahay ayaa waxay isku dayayaan in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku muujinayaan in ay sii difaacdaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ayaa xalay gaaray Cadale, kuwaasi oo ku biiraya ciidan iyo saraakiil ka horeeyey oo abaabul dagaal halkaasi ka waday. Inkastoo aad iyo aad uu u daahay abaabulkan dagaal, haddana waxaa la eegayaa maalmahana soo aadan iyo sida ay u dhaqaaqaan ciidamadan beesha Mudulood ka soo jeeda. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.